Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow Cabdishakuur. Waxaa gelinkii dambe maanta Nairobi heshiis laga soo saaray ay ku wada galeen dowladdeena Somaliland iyo maamulka Puntland. Heshiiskaas maxaad war ka haysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Intaa markaynu ka nimaadno, maanta waxaa ka dhacay ama galabta gelinkii dambe Nairobi waxaa ka dhacay wax gef ku ah qarannimada Somaliland, wax gef iyo khalad iyo niyadjab ku ah muwaadin kasta oo reer Somaliland oo u adkeysanayey ee muwaadinnimadiisa oo mar uun islahaa waxaad arki doontaa qaran Somaliland oo jira oo Somaliland la dhaho United Nationka kursi ku leh oo dunida ka mid ah, niyad jabkii ugu weynaaba caawa gaadhay.
Waaya.
Arrintaasi waa arrin kacdoon bulsho laga sameeyo, laga mudaharaado. 34 sano kabacdii waxaynu maanta taagannahay oo Nairobi laga soo saaray inay Somaliland hor fadhiisatay maamul goboleed ka mida maamulada Soomaaliya.
Cabdishakuur, sidee ka shirkaasi lid ugu yahay qarannimadeena?
Qarannimada wuxuu lid ugu yahay dastuur jabin weeye horta, mid waa sharci jabin.
Waaya.
Dastuurka Somaliland wuxuu diidayaa in maamulada Soomaaliya ka tirsan mid mid loola hadlo.
Waaya.
Hadday dhegeyso, iska daa maamule, waxaynu iska xidhnay oo cadaawadaynu ay ogeyn tii ugu sarreysay ee dowladda dhexe ee Soomaaliya o dhan matalaysay ayaynu ka qashaafnay inaynu hor fadhiisanno. Iminkay ku leeyihiin waa siyaasadoo dadkaa la kala jejebinayaayo, maxaa siyaasada? Ayaamihii ololaha waxaan arki jiray dad yidhaahdaa qarannimada Somaliland waxaa looga baqayaa Waddani. Wallahi tii baa taagan iyo bilaah.
Waaya.
Waar horta inoo duceeyaan leeyahay shacabka Somaliland.
Waaya.
Arrintaa bal Ilaahay inuu noo sakhiro. Waxaynu maraynaa meel halis aynu maraynaa.
Cabdishakuur.
Waxaynu maraynaa maanta 34 sano kabacdi inaynu hor fadhiisanay maamul ka mida maamuladii Soomaaliya.
Waaya.
War Puntland waxa lagala shiraya maxay tahay?
Cabdish Cabdishakuur, dad xukuumadda ka tirsan iyo dad taageera waxay ku doodayaan dagaalkii Laascaanood ka dhacay ee lagu soo saaray Somaliland waxaa qeyb weyn ka ahayd Puntland.
Waaya.
In heshiis amni lala galo waxay dawo u tahay haddii dagaalba dhaco inaanay sidii hore Laascaanood dagaalkeedu aanan noqon.
Waaya.
Arrintaa maxaad ii sheegeen? Xukuumaddu way isku difaacaysaa, maxaad ka leedahay iyada?
Qofka taa ku fakeray garaadkiisu gu ma jirin.
Ha. Waaya.
Ta soomaad garan?
Waaya.
Waanan kuu caddaynaya sababa.
Waaya.
Maanta horta waxay nagu soo eriyey ee Nairobi shirka lagaga dhawaaqay waxaa weeye, horta Puntland waxay ka cararaysaa pressure, culayskii ka soo koray Xasan Sheekh markii uu ka degay Kismaayo.
Haye.
Waayo Xasan Sheekh wuxuu kala reebay labadii maamule ku cadhaysnaa, labadii maamule ka cadhaysnaa dowladdiisa dhexe, ninka Siciidana la yidhahday Axmed Madoobe ahaa.
Waaya.
Pressurkii nagu soo eriyey inay tiraahdo heshiis baan Somaliland la galay, hadday dhegeyso, ee Puntland intay nagu soo erido waa intaa.
Waaya.
Waxaynanu toos u bedelnay, automatic u bedelnay. Waxaynu noqonay iminka oo dunidu inoo haysataa oo weliba xaruntii dunidoo deganayd ee dunidoo dhan deganayd ee United Nationku deganaa ee hay'aduhu deganaa ee Afrikaba ee lagaga duuli jiray ee Nairobi heshiiska laga soo saaray iyadoo wasiirkii madaxtooyada iyo ciidankii kala joogaan.
Waaya.
Waxa laga soo saaray heedhe Puntland baynu la shinay toos, waxaynu u bedelnay markaa maamulkii cadhaysnaa ee la odhan jiray Jubbaland. Dunidu imika waxaynu aragtaa laba maamul goboleed oo dowladdoodii ka cadhaysan oo meel ku shiray.
Waaya.
Ila Puntland baynu hor fadhiisanay 34 sano ka bacdi ayaynu maamulada Soomaaliya ka tirsan hor fadhiisanay.
Waaya.
Dunidu maanta aragtida inoo aragtaa waxa weeye laba maamul oo meel ku shiray. Taa marka laga yimaado, Puntland maanta waxay nagu soo eriyey waa pressureka ka soo fulay iyo arrinta uu ka reebay Xasan Sheekh markuu Kismaayo ka tegey.
Waaya.
Su-aashaada haddaan ku noqdo, waxaad tidhi dagaalkii waxaa ku jirtay Puntland.
Culayska ugu badan yaa ahaa?
Gobolka Sool qayb yadaa ka ahayd, gurmarka ugu badan yadaa fadhiisa, waa run.
Haa.
Waxa weeye waxaan ku kalsoona oo aan ku khamaari karaa in beritoole maanta haddii xabad qush ka tidhaahdo inta udhaxaysa Caynabo iyo Sool, inay Puntland tabteedii tolnimo iyadoo ubataynaysa iyo daaroodnimo iyo sheekooyinkii inay dagaalka dhinac ka gelayso. Hadday dhegayso dee.
Waaya.
Maanta waxay nagu soo eriyey waddanteena siyaasiga iyo pressureka dowladda dhexe ee Xasan Sheekh ka soo koray. Inta loo carcararaya waa intaa. Pressurekaa yar markuu dhammaado, bilo ama 2 bilood buu ku dhammaanaya arrintaa yar. Waxaan hubaayo ku khamaari karaa in Xasan Sheikh iyo Deni ninka leehdaa ay soo fadhiisanayaan. Maxaa kuu nafa beritole marka dowladda dhexe iyo kolleyba waa laisu geynaya iyo Danay ay heshiis wada galaan ee halkoodii ku noqdaan? Adigu heshiiskaaga xaguu maray? Ila maamul ka mida maamuladii Soomaaliya tiri waan la simanahay oo heshiis la gashay. Sharci jabintii ugu weyneed buu Cirka maanta ku dhaqaaqay.
Ma waxaad leedahay?
Waxayna waxa weeye shacabka Somaliland inay mudaharaadaan. Wixii laga mudaharaadi jiray haddii laga mudaharaadayo hebel iyo reer qabiil iyo internet baa kacay iyo waa laga mudaharaadaya. Maanta waxa la iibiyey, caawa waxa la iibiyey oo la xaraashay Qarannimadii Somaliland qayb ka mid a.
Cashur, waxaad leedahay sida Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh isu horfadhiisan bay isu horfadhiisan karaan Deni iyo Xasan Sheekh?
Waayo, waad arki doontaa, taariikhduna way qori doontaa, Ilaahayna wuu ina gaadhsiin doonaa. Ma foga goorta aad i weydiinayso iyadoo ay soo fadhiisteen Danay ninka la yidhaahdo iyo Xasan Sheikh oo la heshiisiiyey. Waa laba maamul, waxa weeyaan waa maamul ka tirsan dowladda Soomaaliya, way isku qasban yihiin. Sida maanta yaa filaya Axmed Madoobe, maanta yaa filaya Xasan Sheekh wuxuu ka degayaa Kismaayo oo Axmed Madoobe la hadlaya? Cidna ma filaynin.
Waaya.
Labada Axmed Madoobe aba ka fogaa Danay, tabtaasunbay kuwana isku qasban yihiin. Qasabka iyo pressure ku saarayana waxa weeye maanta madaxweynehena waa kaa aqbalay inuu yidhahdo Puntland baan heshiis la galay 34 sano ka bacdi. Yaa inagu waxaynu ka qashaafaynay oo ay diidanaynu lahayn bejkeedaba laab oo halaba hadlinba tii dowladda dhexe ee Soomaaliya o dhan matelaysay ayay shacabka reer Somaliland ka cadhaysnaayeen in wadahadal dambe lala yeesho.
Waaya.
Xukuumaddii way dhaafto, maanta maamul goboleed bay maraysa. Waxaynu horu ogeyn in ninka la yidhaahdo Khadar, wasiirka madaxtooyada, iyo ninkii la odhan jiray la taliyaha dhaqaalaha u ahaa, markii la tegey Dooxa, intay Qatar soo saartay ay tiri Somaliland waa maamul ka mid Maalintii Qatar la tegey Dooxa, maalintii la tegey.
Oo kuma kaas? Kuma wey?
Dee waxa weeye ninkii Beyle la odhan jiray Jiray la taliyaha dhaqaalaha.
Waaya. Waay.
Waxaynu ogeyn in maalintii ay soo saartay waraaq iyo statement ee dowladda Qatar ay tiri waxaanu la kulannay maamul ka mid a maamulada Soomaaliya.
Waaya.
Markii BBC laga waraystay wasiirka madaxtooyada Khadar, ninkii la Khadar loogay, wuxuu toos u sheegay waa runtood buu yidhi, dee dunidu saasay noo aragtaa, noola macaamushaa.
Sax.
Markhaatigii labaadna maanta wuxuu ka fura xaruntii dunidaba deganayd.
Waaya.
Ya xaruntii dunidaba deganayd ee Afrikaba, dee waxaan ku yidhi alaha iyo wax kasta iyo United Nations iyo hay'aduba deganaayeen ayaa statementka laga soo saaray. Ya arrintaasi waxaan u arkaa anigu dib u socodkii ugu dambeeyey in maanta maamul ka mid a maamul oo weliba xildhibaano ka mid a golaha wakiiladu ay difaacaan, ay yidhahdaan waxa weeye dadkaa la kala reebayaa.
Waaya.
Muuse wuxuu odhan jiray issoo raaca maamuladow, maxaa la kala reebaya? Waa maxay culayska lagu saaray? Wuxuu kuu geeyay inaad tahdo Puntland baa heshiis la galay. Waxa kuu hadhay waa maxay? Dunidii maanta waxay nagu shaambadaysay isla caawa, right now waan kula hadlay, waxa laynagu shaambadeeyey laba maamul oo cadhaysan oo tabtii waxaan ku yidhi ay u cadhaysnaayeen Jubbaland iyo Puntland, Somaliland inay booskeedii bedeshay Jubbaland.
Waaya.
Marka uu Jubbaland soo dhameeyana, negative faceka ku xiga ee cidda ula hadli doonaa Xasan Sheekh inay inaga tahay iyo Puntland ayaa loo arkaa. Marka waxa weeye dad dan leh oo meel yaroo dhow oo soke kaaga leexanaya ma aha dee inaad dantooda fuliso, aad iska raacdo, aad iska daba socoto. Laba mid anigu waan kuu sheegaya.
Waaya.
Maanta dadka reer Somaliland waxay ku doodayaan waxaa la kala reebay dadkii reer Soomaaliya, cadowgii wakaa. Taa waxaan ka hadli doonaa maalinta aan arko Xasan Sheekh iyo Deni sor fadhiya ayaa arrintaasi been noqon doontaa.
Waaya.
Ta labaadna waxa weeye waxa maamulkii la odhan jiray laga yebebayey meesha la yidhahdo Laascaanood ee cankamuudka ahaa ayaa Puntland laga soo reebay. Puntland baa laga soo reebay. Taana waxaan kuu sheegaya inay been tahay. Maalinta ugu horreysa xabadi qush ka tidhaahdo nin kasta oo Majeerteen ama Daarood ama Harti sheegtaa inuu dagaalka Dhulbaante la geliyo, taasaan kuu caddaynaya.
Puntland maamulka Laascaanood laga yaabo may ogoshaa?
Maxay ogolaan weyde? Tolnima walba ku ogolay. Soomaalidu waa qabiil, dowladnimada tolnimadaa ka weyn. Maxaa markii horeba isu geeyey? Intaa waxaa kuu caddaynaysaa toddobaadda ka hor bay ahayd markii wasiirka warfaafinta Puntland uu lahaa hartinimaan ku gelayna. Waa wax laba jirku garanayo.
Waaya.
Waxa weeye maanta haddii dagaal ka dhaco maanta Somaliland iyo Puntland isku laayaan, Soomaalida dowladnimada waxaa kala weyn waxa la yidhahda qabiilnimada.
Waaya.
Sidii ay awalba ugu soo gurmadeen dagaalka ula gelayeen ayay berrina dhinaca uga gelayaan. Ninka intaa ku dagmay aan garanayn siyaasi maaha, mana aha siyaasi Somaliland meel gaarsiin karaya. Haddaba waxaan hadalkayga kusoo gunaanadaya, waynu aragnaa xukuumaddii iyo golihii fulinta halkay mareen.
Waaya.
Anigu beritoole waxaan sugayaa beritoole nimankii la odhan jiray baarlamaanka iyo xildhibaanada ee waddanka sharci dejinta u ahaa, xukuumaddu arrintaa ay ku dhaqaaqday inay ka hadlaan.
Kuwii maxaafidka mise mucaaradka?
Waxay doonaan hanaadaan. 82-ka meesha joogaa waxaa loo doortay muxaafid iyo mucaarad midna looma dooran.
Dee maxaafidku taageersan yihiin.
Qaranimada Somaliland baa loo doortay.
Maxaafidka shirka way taageersan yihiin.
Muxaafid iyo mucaaradtoona ma kala lahaba.
Waaya.
Waxa weeye waa qarannimadii Somaliland baa duulaan lagu yahay.
Waaya.
Sharci jebin baa lagu dhaqaaqay. Maamul ka mida maamuladii Soomaaliya isku mid laga dhiga oo heshiis laga galay. Waxaan sugayaa anigu golaha baarlamanku inay si siman arrintaa uga hadlaan, xukuumaddana u yeedhaan, waxna ka weydiiyaan.
Xisbiyada
Taa hadday ku dhaqaaqi waayaan, shacabka iyagaa matalayo, representative buu ahaa.
Xisbiyada mucaaradku.
Waxa weeye shacabka ayaa toos arrintaa uga jawaabaya oo aan ku kalsoona.
Waaya. Iyagu xisbiyada mucaaradku way aamuseen, aamuseen, waxay waa jawaabay armay taageersan yihiin.
Waar meeshan mucaarid ma jiraniyo.
Waaya.
Labada xisbi waa bayrol.
Waaya.
Laba xisbi oo mucaaradka ay ma jiraan, labada xisbi madaxtooyada ku jiraan. Hadda soo maad garan.
Waaya.
Mucaarad baanu dalka u garan maayo. Waxaan leeyahay arrintaa shacabkaa toos uga jawaabaya, nimanka matelaya ee wakiilada ah hadday bertoole ka hadlayaan. Intaasaan kusoo gunaadaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.